Saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gowa. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan maxkamadda sare oo maanta bilowday dhegaysiga dacwadda u gudbiyay Fahad Yaasiin. Haddaba garyaqaan ka socda xeer ilaalinta ayaa ku dooday in maxkamadda aanay xaq u lahayn in ay kiisan qaado.
Dacwadan sumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay galdacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka.
Balse qareenkii u doodayay Fahad Yaasiin ayaa isna waxaa ku dooday sida tan.
Habraacyada xeer nidaamiyaasha iyo xeer hoosaadyaasha guddiyada meelay ugu qorantaha horta ma jirto in golaha wadatashiga qaranku uu noqonayo meesha ugu dambaysa loo cabanayo. Dabcan haddii ay jirto, waxaan dhex inoo ah dukumiintiyadaas iyo xeerarkaas ayaa dhex inoo ah.
Maxkamadda Maroodi Jeex magaalada Hargeysa ayaa sii daysay qaar ka tirsan wariyaashii ku xirnaa magaaladaasi. Ruushka oo sii xoojiyey daqoomihii uu ku hayay goobo kala duwan oo dalka Ukraine ka tirsan iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Bedri iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamed Sheekh Xasan. Faahfaahinta qodobadaasi way noo soo socdaan, balse marka hore warkii caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Maxamed. Waxaa dib usoo cusboonaaday duqeymaha uu Ruushka geysanaya magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine, halkaasoo ciidamada Ruushka ay ku hanjabeen inay xoog ku geli doonaan dhismaha warshadda Azovstal ee ku taalla halkaasi. Ciidamadii ugu dambeeyey difaacaya magaalada Mariupol ayaa ku sugnaa gudaha warshadda soo saarta birta, kuwaasoo ay weheliyaan boqolaal qof oo rayid ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa mar kale ka codsatay dadka reer Ukraine inay issoo dhiibaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in xukuumadda Moscow ay bilowday marxalad kale oo uu ku tilmaamay howlgalka gaarka ee laga fulinayo Ukraine. Waxa uu sheegay in duulaanka horleh ee ay ku qaadayaan bariga Ukraine uu yahay mid muhiim ah. Ruushka ayaa sheegay in gantaallo dhowr ay xalay ku garaaceen bariga Ukraine. Xildhibaan ka soo jeeda Ukraine islamarkaana laga soo doorto galbeedka Ukraine, Oleksiy Honcharenko, ayaa BBC da u sheegay inay filayaan in ciidamada Ruushka ay isku dayayaan inay burburiyaan deegaanada dhaca bariga Ukraine.
We are very much concerned that Russia will again use this playbook of just completely destroying everything.
Waxaan aad uga walwalsannahay in Ruushka uu mar kale adeegsan doono qorshahan uu gebi ahaanba ku burburinayo wax kasta, sidii uu ku sameeyey Suuriya, Chechnya iyo iminka bariga Ukraine.
We are very much concerned that Russia will again use this playbook of just completely destroying of everything, like he did in Syria, Chechnya, now in eastern Ukraine.
Marka ay u yimaadaan inay guulaystaan, arlada oo dhan ayay baabi'iyaan.
When they can't win, they just destroy the whole territory.
Ra-iisul wasaaraha Poland Mateusz Morawiecki ayaa booqday dad barakacyaal ah oo ku nool magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine, isagoo furay dhismo cusub oo kumeel gaar ah oo loogu talagalay barakacyaasha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in magaaladan ay hoy noqon karto inta u dhexaysa 300 ilaa 500 oo haween iyo carruur ah oo kasoo cararaya dagaalada ka socda bariga Ukraine. Dugsi sare oo ay wiilasha dhigtaan oo ku yaalla caasimadda Afghanistan ee Kabul ayaa waxaa lala beegsaday laba qarax oo ismiidaamin ahaa, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof. Dugsigan ayaa ku yaala xaafadda Shiicada Hazara ee dhacda galbeedka caasimadda Kabul, waxaana inta badan beegsata dugsigaasi kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka. Barnaamijka cuntada ee Qaramada Midoobey WFP ayaa ka digaya saameynta ka dhalan karta abaaraha dabadheeraada ee ka taagan Geeska Afrika. Tiradada ayaa qarka u saaran inay wajahaan macluul, waxaana laga yaabaa in tirada dadka wajahaya macluusha ay sare u kacdo ilaa 20 milyan oo qof. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in qaybo ka mid ah dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ay muddo 40 sanaha noqdeen kuwo qallalan oo ay abaaraha saameeyeen, islamarkaana roobabkii loo baahnaa aysan deyn muddo bil ah iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadka. Ugu dambeyntiina dalka East Timor waxaa ka socotaa tirinta codadka doorashada, halkaas oo ay ka dhacday wareegii labaad ee doorashada madaxweynaha. Musharaxiinta ugu cad inay ku guuleystaan doorashada East Timor waxaa ka mid ah Jose Ramos Horta oo ku guuleysta abaalmarinta Nobel, ahna siyaasi rugcadda ah, kaasoo wajahaya Francisco Guterres oo ah madaxweynaha hadda talada haya islamarkaana ahaan jiray dagaalyahan hore oo ka tirsanaa jabhadaha dalkaasi. Warkii dunida waa dhaginta.
Waa tahay, mahadsaniid Mucaawiye Maxamed Buraale. Aan ku horeyne, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa bilowday dhegaysiga dacwad uu Fahad Yaasiin, la taliyaha amniga qaranka, ka gudbiyey guddiga ergelinta doorashooyinka heer federaal, kadib markii ay waxba kama jiraan ku sheegeen natiijadii kursi xildhibaan oo uu horey ugu guulaystay doorashadii ka dhacday Beledweyne. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhegaysiga dacwadda maxkamadda waxaa inoo soo diray wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Fadhiga maxkamadda uu guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa bilowgiiba furay dacwadda u dhaxaysa qareenka difaacaya Fahad Yaasiin iyo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka oo diidan dacwadda ka dhanka ah guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal.
Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybteeda maamulka oo ka kooban saddex garsoore waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2022 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 2022 ee u dhexeeya dhinacyada kale ah Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6-dii bishii afraad 2022 ay sumadiisu tahay fiid 2017 2022. Maxkamadduna waa furan tahay.
Dooda maxkamadda oo qaybteedii hore lasoo gabagabeeyey ayaa xafiiska garyaqaanka guud oo difaacaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay ku doodeen in maxkamaddu ay diido qaadista dacwaddan, maadaama heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo heshiisyadii ka dambeeyey ay ku caddeed habraacyada lagu maamulayo doorashada laguna xalinaya haddii murana ay ka yimaadaan. Garyaqaan Xasan Xuseen Cabdilaahi oo ka mid ah xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka difaacayana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in heshiisyadii doorashooyinka ay ku caddayd in khilaafyada kasoo laabta doorashada ay xalinteeda kama dambaysta ah leeyihiin golaha wadatashiga qaranka ee ka kooban madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waxaan maxkamadda sharafta rabaa inaan usoo gudbino hor istaag la xiriira ikhtisaaska ama maxkamadda aan ka dalbano, ka codsano in dacwadan sumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay galdacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago. Waxaa jira habraacyo loo dejiyey heshiiskaas siyaasadeed oo uu ka mid yahay midka xalinta maaragtay 1-da Oktoobarka ku taariikhaysan, oo ujeedadiisu ay tahay waajibaadka iyo xilalka guddiga xalinta khilaafaadka ama sidoo kale guddiyada kale ee doorashooyinka, kaas oo qodobkiisa shanaad oo tilmaamaa go'aanada guddiga waxaa dib u fiirin kara madaxda dowlad goboleedka, madaxda federaalka iyo madaxda xubnaha ka ah. Go'aankaas oo madaxdu ay gaarto oo noqonayo go'aan kama dambeys ah, dibna aan dacwad kale looga fura karin.
Dhinaca kale, qareenka u doodaya Fahad Yaasiin oo la yidhaahda garyaqaan Zakariya Ismaaciil Nuur ayaa ku adkaysanaya in dooda xafiiska qareenka guud aanay haysan sharciyad ay dacwadda ku hor istaagto, sidaas daraaddeedna ay maxkamaddu horey u wadda qaadista kiiska.
Horta marka ugu horeyso, ma jirto meel sharciga looga sheegay in madal ama waxa la yidhaahdo madasha golaha wadatashiga qaranka ay tahay meesha ugu dambaysa ee loo cabanayo. Dabcan meel sharciga looga sheegay ma jirto. Heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-kii iyo heshiiskaas markii la ansixiyey oo sharciyahaan loo ansixiyey xeer number 30, habraacyada xeer nidaamiyaasha iyo xeer hoosaadyaasha guddiyada meelay ugu qoran tahay horta ma jirto in golaha wadatashiga qaranka uu noqonayo meesha ugu dambaysa loo cabanayo. Dabcan haddii ay jirto, waxaan dhex inoo ah dukumentiyadaas iyo xeerarkaas ayaa dhex inoo ah. Xafiiska garyaqaanka guudna inuu soo gudbiyaan ka rajayn doonaa. Marka laga hadlayo madasha wadatashiga qaranka, eraygaas waxaa lagu isticmaalay faqradda shanaad ee habraaca lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka 1-da Oktoobar 2020 ayaa magacaas horta meel looga xusay. Markii awoodooda laga hadlayana, waxaa la sheegay inay gelayaan ama go'aan ka gaarayaan arrimaha u baahan xalka siyaasadeed.
Inkastoo guddoomiyaha maxkamadda sare uu soo xiray dooda maxkamadda, haddana lagama filaya isla maantaba in xukun soo baxo, sida ay BBC da u sheegeen ilo ku dhow dhow garsoorayaasha dacwaddan qaadaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, horeyna uu soo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka, ayaa xubin xildhibaannimo loo doortay 20-kii bishii Febraayo ee sanadkan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaase doorashadiisa ku gacan saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo sheegay in aan la marin habraacyadii doorashada u degsanaa. Taasina waxay abuurtay jahwareer iyo khilaaf cusub, waxayna markii dambe geyeysiisay Fahad Yaasiin inuu u cawdo maxkamadda sare. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Isla wararka Muqdisho ayaanu weli ku jirnay. Waxaa maanta ka bilowday Muqdisho diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya guddoonka golayaasha sharci dejinta ee Soomaaliya. Sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka oo ah senadka ayaa isna bartiisa Facebooka ku qoray inay bilaabantay diiwaangelinta hoggaanka aqalka sare. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Guddiyada doorashooyinka ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa goordhoweed bilaabay inay diiwaan geliyaan murashaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka guddigoodu waxa ay diiwaan geliyaan ilaa hadda laba murashax oo midkooda uu tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, mid kalena uu tartamayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Waxaa la filayaa in isdiiwaangelintu ay sii socoto maalmaha soo socda. Sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka federaalka guddigiisa doorashadu waxay sheegeen in ay bilaabeen diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalkaasi uu leeyahay. Labada doorasho ayaa la filayaa in la kala qabto 26-ka iyo 27-ka bishan. Inta ka horeysa waxaa socon doonta diiwaangelinta, diyaarinta warqadaha codbixinta iyo sidoo kale hadaljeedinta murashaxiinta ee xubnaha u tartamaya labada aqal guddoonkooda. Dabcan marka maalmaha soo socda oo dhan way socon doontaa diiwaangelinta.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo idinla socodsiinayay warbixintaasi. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, sida aad ku maqlayseen wararka caalamka, ciidamada Ruushka ayaa waxay sii xoojiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ku hayeen goobo kala duwan oo dalka Ukraine ka tirsan. Ruushka ayaa xoogga saaraya iminka gobolka Donbas ee bariga Ukraine iyo magaalada go'doonsan ee Mariupol. Magaaladaasi ayaa weli waxaa ku xayiran kumanaan qof oo rayda. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Ukraine iyo waxyaabihii ay BBC du ka qortay waxaa isku soo duway waryaheena Axmed Beder.
Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay inay duqaysay in ka badan 1000 bartilmaameed ilaa xalay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa mar kale ka dalbatay ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya magaalada Mariupol inay isdhiibaan, islamarkaana loola dhaqmi doono si waafaqsan sharciga bini'aadanimada. Abaanduulaha militariga Ukraine ayaa dhankiisa sheegay in Ruushka ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka bariga Donbass, balse ciidamada Ukraine ayaa qaaday weeraro rogaal celis ah oo ay guulo ka gaareen koonfurta Kharkiv, sida ay sheegeen saraakiisha militariga dalkaasi. Dhanka kale, wararka ka imanaya magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine ayaa sheegaya in dagaalyahanada goonigoosodka ee taageersan ciidamada Ruushka ay isku dayayaan inay xoog ku galaan goobo difaaca iyo weliba goobo kale oo ay ku sugan yihiin boqolaal rayida. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka Igor Konashenkov ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada Ruushka ay qaadeen ilaa xalay.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают специальную военную операцию на Украине.
Ciidanka qalabka sida ee Ruushka waxa ay sii wadaan howlgalladii militari ee gaarka ahaa ee ay ka wadeen Ukraine. Habeennimadii ayaa gantaalada sida saxda ah wax u duqeeya ee ciidanka Ruushka waxa ay caburiyeen 13 goobood oo ay ku xooganaayeen askarta Ukraine iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin askarta iyo qalabka cadowga ee Sloviansk, Barvinkove iyo Popasna.
Живой силы и военной техники противника в районах населенных пунктов Славянск, Барвенково и Попасная.
Ciidamada Ruushka waxa ay dhanka kale xoojiyeen weerarada ay ku hayaan saldhigyada Ukraine ee gobolka Donbas ee bariga dalkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku dhawaaqay in duulaanka Ruushka ee la sugaya ee bariga Ukraine uu bilaabmay. Ihor Zakov oo ah sarkaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha Ukraine ayaa BBC da u sheegay in militariga Ukraine ay difaaci doonaan gobolka Donbas iyagoo adeegsanaya hubka ay siiyeen dalalka reer galbeedka.
Ukrainian forces are able to resist, including in Mariupol, because parts of the Ukrainian
Ciidanka Ukraine waxaa u suura gashay inay iska caabin ka sameeyaan meelo ay Mariupol ku jirto, sababtoo ah qaybo ciidanka Ukraine ka tirsan ayaa weli halkaa jooga, qaybo magaalada ahna waxaa qabsaday ciidanka Ruushka. Laakiin waa u muhiim ciidanka Ukraine inay helaan hub culus. Micnuhu waa haa hanaanka artilariga ee wata rasaasta u baahan yahay, haa taangiyo, haa gawaarida qafilan. Haddii aan kuwa helno hubka wax lagu weeraro iyo kan difaaca, waan u babacdhigi karnaa duulaanadaas.
Armored vehicles. So if we have this, both defensive and offensive weapon, we will be ready to withstand this offensive.
Ruushka ayaa maalmihii u dambeeyay sii xoojiyey howlgallada militari oo ka wada gobollada kala duwan ee dalka Ukraine kadib markii uu degay mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee dagaalka dalkaasi Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa waxa ay meelo badan oo dalkaasi ka tirsan ay ka wadaan iska caabin.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Axmed Bedr oo inala socodsiinayay warbixintaasi ku saabsan dalka Ukraine. Magaalada Hargeysa waxaa maanta xabsiga la dhigay, magaalada Hargeysa waxaa maanta xabsiga laga sii daayay 12 ka mid a wariyaasha dhowaan lagu xiray halkaasi, balse waxaa weli xabsiga ku jira saddex ka mid a wariyaasha. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa goor dhoweyd aanu wax ka weydiinin wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad.
Maxamed Shiil Xasan, aad baa umahadsan tahay. Siideyn ay muujinayeen qaabkii loo qabtay markii la qabtay iyo bilowgii hore sidii loola dhaqmay inay ahayd si aan wanaagsanayn. Waxa kale oo ay aad ula yaabanaayeen ama ay aad uga hadlayeen macnaha ay ka dhigan tahay in dhowr iyo toban wariye, 17 bay ahaayeen markii maalintiiba waxaa lasii daayay laba ka mida oo haween ahaa. Marka in 17 wariye hal maalin la wada xidho, arrintaas waxay ka dhigan tahayna aad bay uga hadlayeen.
Hawshaan sii deynta yaa fududeeyey?
Ciidanka dembi baadhista ee wariyaasha xidhay maxkamadda ayay hore uga codsadeen inay 5 maalmood oo dheeraada ay wariyaasha xabsiga kusii hayaan, taasi ujeedadeeda ay ku macneeyeen inay baadhistooda soo dhammaystirayaan. Baadhistana dee waxaa ka soo baxa ciddii eed leh iyo ciddii aan lahayn ama ay tuhmayaan. Marka si waxay u muuqataa in wariyaasha dembi lagu soo waayey oo aan eed loo helin, laakiin haddana waxaa sii fududeeyey qaybo kala duwan oo bulshada oo ka howlgalay oo ay ka mid yihiin xildhibaano golaha wakiilada ah, ururka Solja oo saaka xitaa goobjoog ahaa oo ilaa xalay ay la wada joogeen iyaga iyo xildhibaanadaasi, iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah oo maaragtay aan si toosa uga hadal laakiin siyaabo kala duwan xalka uga qayb qaatayna way jiraan.
Wariyaasha laftigooda sidee u arkayeen sii deyntooda?
Maxkamadda horteeda ayay shir jaraa'id ku qabteen. Markii ay ka soo baxeenba waxay ku tilmaameen xadhigooga mid sharci darro ahaa, gaf ahaa oo dhacay xilli ay shaqadoodii ku guda jireen. Maxamed Shiilow, qaarkood waxa ay weliba ay si faahfaahsan uga warrameen qaabkii loo qabtay, xilligii la qabtay, iyagoo tilmaamay weliba inay ahayd wax aanay filayn inay ku dhacdo taas oo kale, iyagoo hawl shaqadoodii ku guda jira oo wax duubaya oo dadkii xog u tabinaya ama warkii sheegaya oo life ku wada jira. Marka arrintaasi waxay ku tilmaameen inay ahayd mid aanay mudnayn. Maxamed, waxay sidoo kale ay aada uga hadleen oo ay hadalkooda ku celceliyeen wariyaashii ay kaga yimaadeen goobtii ay ku xidhnaayeen ee iyaga ilaa imika aan la soo daynin, oo ay dowladda si adag u codsadeen in wariyaashaasna la soo daayo.
Marka dowladdu ayadu ma ka hadashay arrinta sii deynta iyo waxyaabaha ku lugta leh?
Ilaa imika kamaya hadal, oo aniga laftigaygu waa isku daynay inaanu taliyaha ciidanka iyo saraakiisha ciidanka aanu la hadallo, iyagoo wasaaradda warfaafinta ee hawshaas u qaabilsan, labadaba wax jawaaba kamaanaan helin. Laakiin weli su-aasha taagan waxa weeyaan saddexda weriye ee iyaga laftigoogana waxaa laga yeelaya la isweydiinayo, ma in maxkamad loo gudbin doono mise inay iyaga weli baadhistoodii socoto? Waa su-aalaha ay dowladdu ay ka hadli lahayd, laakiin se aanay ka hadal.
Waa tahay, aad buu u mahadsanyahay Sadiiq Maxamed Burmad. Halka aad weli naga dhegaysanaa waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Markana ciyaarihii. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ralf Rangnick, ayaa tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, waxa uu ku tilmaamay inuu yahay tababaraha ugu wanaagsan caalamka. Waxa uu ka hadlayay kahor kulanka caawa ay labadaasi kooxood ku yeelan doonaan garoonka Anfield ee magaalada Liverpool. Labadan tababare ayaa kasoo wada shaqeeyay ciyaaraha Jarmalka. Dhanka kale, Ralf Rangnick ayaa sheegay in Manchester United ay dib u heli doonto qaabkii ay u dheeli jirtay, waxaana uu intaasi ku daray in Manchester United aanay 30 sannadood ku qaadan doonin, sida uu yidhi, inay dib u qaado horyaalka Ingiriiska sida Liverpool ku dhacday. Haddaba ciyaarta Liverpool iyo Manchester United waxaa lagu wadaa inay dhacdo caawa 10-ka fiidnimo waqtiga Bariga Afrika.
Haddaba isla wararkaas cayaaraha ayaanu weli ku jirnaa. Kooxda Barcelona ayaa guuldarro la yaab leh waxa ay xalay garoonka dhabarka ugu saarisay kooxda Cadiz ee horyaalka Spain kaga jirta kaalimaha hoose. Guuldarradaas ayaa waxaa u sahlaysay kooxda Real Madrid inay kusii dhowaato in loo calamo saaro horyaalka La Liga ee waddanka Spain. Barcelona ayaa 1-0 waxaa looga badiyey. Goolka keliga ee ciyaartana waxaa ka dhaliyay ciyaaryahanka Lucas Perez. Waa tahay, haatanna aanu aadno dhinacii baafinta.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysay maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Cumar Maxamed. Waxa uu baafinayaa Yacquub Cumar Maxamed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yacquub Cumar Maxamed ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Cumar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bishcas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xareed Isaaq Dhaqane waxau baafinayaa Sahro Isaaq Dhaqane oo ugu wardambeysay oo ku nool dalka Eritrea sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Zahra Isaaq Dhaqane ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xareed Isaaq Dhaqane, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida.
Xuseen Axmed Yuusuf waxa uu baafinayaa Maxamed Xuseen Axmed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bishcas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Shukri Maxamuud Nuur waxau baafinaya Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1998-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdulaahi Maxamed Nuur ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Shukri Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maanyo.
Yuusuf Cabdi Maxamed waxa uu baafinayaa Fu'aad Yuusuf Cabdi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Khartuum, dalka Suudaan, sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Yuusuf Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Khadra Ismaaciil Xasan waxay baafinaysaa Shukri Axmed Cabdi oo ugu wardambeysay iyadoo kulana dalka Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddayna maqlayso Shukri Axmed Cabdi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Ismaaciil Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cabdi Maxamed Cumar waxa uu baafinayaa Shankaroon Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Buuhoodle sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayso Shankaroon Maxamed Cumar ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cabdi Maxamed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hellaweyn.
Ogaaso Xasan waxay baafinaysaa Guuleed Maxamed Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Suudaan sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Guuleed Maxamed Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ogaaso Xasan Askar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cabdiqani Nuur Ibraahim waxa uu baafinayaa Cabdi Nuur Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan London sanadii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Nuur Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqani Nuur Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Axmed Cali Abikar waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Isaaq oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2000. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Cali Isaaq ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Cali Abikar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maanyo.
Aamine Cabdi Maxamed waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Cabdi Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Aamine Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hellaweyn.
Cabdulaahi Xasan Cali waxa uu baafinayaa Ayuub Ibraahim Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Ayuub Ibraahim Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdulaahi Xasan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Amiin Cali Aadan waxa uu baafinayaa Aadan Cali Aadan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhabo sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cali Aadan ama ay Jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Amiin Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hillaweyn.
Diiro Khayro Buule waxa uu baafinayaa Bilaal Sheekh Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Bilaal Sheekh Cabdi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Diiro Khayro Buule, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aaminow.
Yuusuf Cabdi Axmed waxa uu baafinayaa Qadre Cabdi Axmed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Qadre Cabdi Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Maxamed Xuseen Cabdi waxa uu baafinayaa Suuda Mursal oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suuda Mursal ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Xuseen Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aaminow.
Deeqa Xuseen Cawil waxa ay baafinaysaa Cabdi Cawil Xundubey. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cawil Xundubey ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqa Xuseen Cawil, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Raxma Mukhtaar Xasan waxay baafinaysaa Fahmi Cabdi Xasan oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayso Fahmi Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxma Mukhtaar Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Nastee Xasan Dhaayo waxa uu baafinayaa Shamse Xasan Seed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Xasan Seed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Nastee Xasan Dhaayo, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Samiiro Axmed Maxamuud waxay baafinaysaa Axmed Maxamuud Cumar oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Axmed Maxamed Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samiiro Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Yuusuf Sheekh Faarax waxa uu baafinayaa Faadumo Sheekh Faarax. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi sanadii 2011. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Sheekh Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Sheekh Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cabdisaleebaan waxa uu baafinayaa Caasha Xuseen ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2005-tii. Haddaba haddayna maqlayso Caasha Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdisaleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida.
Muslime Cali Maxamed waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Cali Macalin. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Cali Macalin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muslime Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xaliimo Axmed Cumar waxa ay baafinaysaa Naciimo Maxamed Ilyaas oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Maxamed Ilyaas ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Axmed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maanyo.
Cali Cilmi Ugaas waxa uu baafinayaa Yurub Cali Cilmi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Cali Cilmi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Cilmi Ugaas, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Cubeyda Aadan Cumar waxay baafinaysaa Cabdikariim Aadan Cumar oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2000. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdikariim Aadan Cumar ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cubeyda Aadan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maanyo.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Maxamed Axmed Cali. Waxa uu baafinayaa Xaawo Cali Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Baydhabo sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cali Maxamed ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baafintiina waa inaga intaa.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkani duhurnimo. Tan iyo kulantadeena dambe, nabadgelyo.